الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلقدeenii 23aad kitaabkii Xisn Muslim min adkaar alkitaab wasunna, waxaynu ka bilaabi doonaa ducada 103. Ciwaanka uu uga dhigay sheekhu ducaau lmusaafiri idaa asxara, ducada uu akhrinisanayo qofkii musaafirka ahaa idaa asxara, marka uu waqti suxuurka taagan yahay, intaan salaada fajar waqtigeedii soo gelin. Qubayl alfajar ayaa la idhaa waqtu saxar. Marka qofku markuu waqtigaa taagan yahay, inta badanna waa waqtiga dadka musaafiriinta ay safarka guureeyaan oo ay socdaan. Marka qofku markuu waqtigaa kaco oo safar u xidhxidho ama sooba baraarugo, muxuu qofkii odhanaya oo safarkii loo diyaargaroobayo? Samaca saamicun bixamdi illaah wa xusni balaa'ihi calayna, rabbanaa saaxibna wa afdil calayna caa'idan billaahi min annaar. Samicana waa la akhriyey. Samica waa yacni laba riwaayo oo labaduba soo arooray. Aynu raacna riwaayada dambe. Samica wuu maqlay, saamicun mid wax maqlaa wuxuu maqlay, bixamdillaahi mahadnaqa Ilaahay. Ilan qofkii isaga Ilaahay u mahadnaqaya, markaa muxuu maqashiinayaa? Addoommada Ilaahay ee malaa'igta leh ee wax wax maqlaleh ayuu qofku markhaati gelinaya. Muxuu ku markhaati gelinayaa? Bixamdillaah, mahadnaqa Ilaahay, iyo wa xusni balaa'ihi calayna, inuu Ilaahay nagu imtixaamay khayr, inuu Ilaahay khayr nagu imtixaamay. Ilan imtixaanku marna wuxuu noqday inuu qofka Ilaahay shar iyo balaayo ku imtixaano, marna wuxuu noqday in khayr iyo barwaaqo Ilaahay ku imtixaamo. Markaa Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yihi: wanabluwakum bilkhayri washari fitna. Ilaahay wuxuu idinku imtixaamayaa khayrkii iyo sharkiiba. Marka muxuu odhanayaa qofkii? Samica saamicun bixamdillaah, wuu maqlay kii wax maqlayay mahadnaqa Ilaahay, iyo wa xusni balaa'ihi calayna, markhaati buu ka yahay kii wax maqlay mahadnaqa Ilaahay. Waxaa kaluu markhaati ka yahay wa xusni balaa'ihi calayna, inuu Ilaahay galladiisii iyo khayrkiisii nagu imtixaamay oo wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu imtixaamay, bal in loo mahadnaqo. Alxamdulilah buu qofku odhanaya. Marka rabbanaa saaxibna, Ilaahayow nala jir, Ilaahayow safarkayaga nala jir, wa afdil calayna, Ilaahayow waxaad fadligaagana korkayaga yeel, fadligaagana korkayaga yeel, caa'idan billaah, magangelyo xaal aanu ka nahay Ilaahay, min annaari, naarta. Ilaahw magangeliyo aanu kaa weydiisanaynaa naarta. Markaa qofku ducadaas ayuu akhrinayaa marka uu waqti suxuurka u kaco isagoo safarka ku jira. Samica saamicun bixamdillaahi wa xusni balaa'ihi calayna, rabbanaa saaxibnaa wa afdil calayna caa'idan billaahi min annaar. Saasuu qofkii odhanaya. Adducaau idaa nazala manzilan fii safarin aw gayri. Adducaau, ducada uu akhrisanayo, idaa nazala, marka uu qofkii dega, manzilan, guri, meel buu degay ama meel uu degay ama guri buu degay, fii safarin, safar isagoo ku jira, aw hayrihi, ama safarba aan ahayn. Gurigaaga baad ka guurto, guri kalead u guurtay, safar baad ku jirtaayoo meel buu gaadhigii habeennimadii aad ku dhaxdeen oo aad degteen, ducadeed akhrisanaysaa. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq buu qofku odhanaya. Acuudu, waxaan magan gelayaa, bikalimaati illaahi taamaat, kelmadaha Ilaahay ee dhammayska tiran, min shari maa khalaqa, sharka wixii uu abuuray baan Ilaahay ka magan gelayaa. Ducada 105aad, dikru rujuuci min asafar, waa dikriga qofku uu akhrinayo marka uu safarka ka soo laabto. Yukabiru calaa kulli sharafin ثلاث takbiiraatin uma yaquulu: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aayibuuna taayibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun, sadaqa Allahu wacdahu wanasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxdah. Wuxuu odhanayaa yukabiru, waa takbiiranaya, calaa kulli sharafin, meel kasta oo dalcada, meel kasta oo taagan marka uu koro, ثلاث takbiiraatin, saddex goor, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Uma yaquulu, markaasuu odhanayaa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro oona Alla ka ahayn, lahu lmulku, Ilaahay isagaa adduunkan hantidiisa iskale, Ilaahay isagaa mulkiga leh, walahu alxamdu, mahadnaqa Ilaahay isagaa leh, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, shay kastana Ilaahay isagaa qoray oo qadaray. Aayibuuna, qaar soo gadoomay baanu nahay, taa'ibuuna, qaar Ilaahay u toobad keenayaanu nahay, caabiduuna, qaar Ilaahay caabudayaanu nahay, Lirabbinaa, rabbigayana, xaamiduuna, qaaru mahadnaqayaanu nahay. Sadaqa Allaahu wacdahu, Ilaahay ballankiisii waa oofiyey oo runbuu ka sheegay. Wanasara cabdahu, addoonkiisiina waa u gargaaray, Nebi Maxamed weeye. Wahazama alaxzaaba, axsaabtii iyo gaashaanbuurtii intii Nebi Maxamed isku soo bahaysatay inay cidhib tiraanna Ilaahay waa jabiyey, waxdahu, keligii. Ducada 106aad: maa yaquulu man ataahu amrun yasuruhu aw yakrahuhu. War baa kuu yimid farxad badan ama waxa kuu yimid war murugo badan, maxaad odhanaysaa? Kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa ataahu lamru, arrin haddii uu u yimaado, yasuruhu, farxad geliya, arrin uu ku farxaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, qaala, wuxuu odhanayaa: alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Alxamdu lilaah, mahadi waxa u sugnaatay Ilaahay, alladii, allihii, binicmatihi, nicmadiisa iyo naxariistiisa iyo galladiisa iyo deeqdiisa, tatimu saalixaat, wanaagoo dhani uu ku dhammaaday. Ilaah wanaagoo dhan arrimaha noogu dhammeeyey oo khayrkii iyo wanaaggii arrimihii ay ku dhammaadeen, Ilaahaasaa mahad badani ay u sugnaatay. Waidaa ataahu lamru yakrahuhu, marka arrin ka naxiya oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka diiqadooda ama aanu jeclaysana u yimaadana, qaala, nebigu wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Ilaahay baas xaalad walba mahadle. Bal qofku eeg, Ilaahay buu subxaana watacaala xaalad walba u dhiibanaya. Markii uu dhibaataysan yahay waa alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, Ilaahay xaalad kastoonu ku jirna adigaanu ku mahadinaynaa. Markuu nimcaysan yahayna waa alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxay mahadi u sugnaatay Allaha fadligiisa ay ku dhammaystirantay wanaagyadii, wanaagoo dhani Allaha fadligiisa uu ku dhammaystirmay ayaa mahadii u sugnaatay. Ducada 107aad: fadlu salaati cala annabiy, qofku ajarka uu ka helayo inuu nebiga ku saliyo calayhi salaatu wasalaam. Halkani waa ducooyin aada u qiimo badan baynu ka gelaynaa. Nebiga oo lagu saliyo waa diinteen waxyaabahay aadka u weynaysay buu ka mid yahay. Salliga nebiguna calayhi salaatu wasalaam ma aha wax dhayaldhayala, wax ciyaar ciyaara ma aha. Waa wax qofka uu ka helo dembi dhaaf, oo uu ka helo barako, oo uu ka helo naxariis, oo uu ka helo deganaansho, oo uu ka helo dawo stresska badan iyo dhibaatooyinka fara badan iyo qaxarka adduunyada kaasoo gaadhay. Salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa qalbigaaga daweynaya oo maankaaga iyo maskaxdaadu ay ku degaysaa. Bal aynu eegno axaadiistan uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qaala rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi biha cashra. Man sallaa calaya salaatan, qofka igu salliya hal mar, sala Allahu calayhi biha cashran, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku salliyaa 10 goor, 10 goor. Bal mar aad Nebi Maxamed ku salliday calayhi salaatu wasalaam, markaad ku helayso inuu 10 goor Ilaahay subxaana watacaala kuu naxariisto, inuu 10 goor Ilaahay kugu salliyo, inuu 10 goor Ilaahay ku ammaano, inuu 10 goor Ilaahay subxaana watacaala kusoo hadal qaado, imise khayr iyo wanaag iyo dembidhaaf iyo ajar baad ka helaysaa? Nebiga caleyhi salaatu wasalaam salligiisu wax la dhayalsan kara maaha. Xadiiska labaad, nebigu wuxuu leeyahy caleyhi salaatu wasalaam: laa tajcaluu qabrii ciidan wasalluu calaya fa ina salaatakum tablugunii xaytu kuntum. Waayahay, laa tajcaluu qabrii ciidan buu yihi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. War qabrigayga ha ka dhiganina meel ciida oo aad iskugu timaadaan oo dadku ay xaflada ku dhigtaan oo layskugu yimaado, ha ka dhigina buu yihi nebigu caleyhi salaatu wasalaam qabrigayga. Wasalluu calaya, igu salliya buu yihi nebigu caleyhi salaatu wasalaam, aniga iyo ammaana oo isoo hadal qaada. Fa ina salaatakum, salaada aad igu salliyaysaan iyo naxariista aad Ilaahay ii weydiinaysaan, tablugunii, way isoo gaadhaysaa, xaytu kuntum, meel kastood joogtaanba. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam meeshuu joogo ayay ku gaadhaysaa salaada iyo salaanta aad Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aad Ilaahay u weydiiso. Nebi Maxamed salliga aad ku salliyayso meel kastood adduunka ka joogto iyo xaalad kastood ku sugan tahayba way gaadhaysaa. Ilaahay baana subxaana watacaala kaa qaadaya.
Qaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigu waxaa kaluu yidhi: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Qofka bakhiilka ahi waa qofka agtiisa laygu soo hadal qaaday oo agtiisa laygu sheegay oo falam yusalli calaya, aan igu salliyin oo aan igu salliyin oo aan isna isoo hadal qaadin, kaasaa bakhiila buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu yidhi: ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiin fi lardi yuballiquunii min ummati salaam. Muxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Ina lilaahi malaa'ikatan, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig sayaaxiina, dhulka wareega oo dawaafa. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig dhulka socota, fil ardi, dhulkay soconayaan. Shaqadoodu maxay tahay? Yuballiquunii, inay isoo gaadhsiiyaan, min ummatii, ummadayda inay iiga keenaan oo iiga soo gaadhsiiyaan, assalaama, salliga ay igu salliyayaan, nabadgelyada iyo naxariista ay Ilaahay weydiinayaan ayay iga soo gaadhsiinayaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigu waxuu leeyahay: maa min axadin yusallimu calaya ilaa radda Allahu calaya ruuxii xataa arudda calayhi asalaam. Xadiiskan u dambeeya Abu Daawuud baa warinaya. Muxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Maa min axadin, axad ma jiro, yusallimu calaya, igu sallinaya oo Ilaahay i weydiinaya badbaado iyo nabadgeliyo, ilaa radda Allaahu calaya ruuxi. Haddii au jiro qofkaasi oo au igu salliyo, Ilaahay baa ruuxdii igu soo celinaya, xataa arudda calayhi salaam, ilaa aan uga jawaabo oo salaantii aan ka qaado. Bal qiimaha ay leedahay eeg, Nebi Maxamed oo salaantii kaa qaadaya. Waxaa kaa hortaagan inaad Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aad ku sallido ood in fara badan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu ku sallino. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Ifshaau salaam, ducada 108aadna waa ifshaau salaami, salaantii in la faafiyo. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Qof kastoo kaasoo horbaxday inaad salaanta aad kaga horayso. Qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ihi: laa tadkhulu ljanna, war jannada geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad Ilaahay rumaysaan. Ilaahay oo la rumeeyey unbaa jannada lagu helaya. Walaa tu'minuu, iimaanna la iman maysaan, xataa taxaabbuu, ilaa aad isjeclaataan. Awalaa adullukum, war miyaanan idiin tilmaamayn, calaa shayin, arrin, idaa facaltumuuhu, haddii aad samaysaan, taxaababtum, aad isjeclaanaysaan oo qalbigiinna jacayl au gelayo oo qalbiyadiinna aad jacayl iskugu qaadaysaan. Dee Nebiga Ilaahay oo noo sheeg, waaba arrin khayr badan. Nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Afshu salaama baynakum, war salaanta dhexdiina ku fidiya. Haddaad doonaysaan inaad isjeclaataan oo aad qofku yani xiqdiga iyo xaasidnimada iyo dhibaatada qofka qalbigiisa ku jirta haddaad doonaysa inaad kala baxdo oo jacayl qalbigiisa aad gashato, waa inaad mar kastuu kaasoo horbaxa salaantood ehelkii weydiiso, qaraabadii weydiiso, si kal iyo laaba, kash iyo laaba idhahdana, si kal iyo laaba waa inaad u salaanto. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kaa inoo tilmaamay: jannada geli maysaan ilaa aad iimaan yeelataan, iimaanna yeelan maysaan ilaa aad isjeclaataan oo qalbigiina aad wanaag iyo aad iskugu haysaan jacayl. Awalaa adullukum, buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, miyaanan idiin tilmaamayn, calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, shay haddii aad samaysaan aad isku jeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaanta ku fidiya buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam dhexdiina. Saddex baa jira haddii qofka mu'minkaa ay ku kulmaan oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku kulmiyo, uu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi iimaankiibaa ku kulmay. Yacni waa qof iimaan dhammaystiran oo kaamila Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Saddexdaas maxay yihiin? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: halaathun man jamacahunna faqad jamaca aliimaan. Qofka saddex kulmiyaa, Ilaahay subxaana watacaala iimaankiibuu ku kulmiyey, iimaankiibaa ku kulmay qofkaasi. Waa maxay qodobka koobaadi? Al insaafu min nafsik, inaad naftaada cadaaladda ka bilowdo, inaad naftaada u cadaalad samayso. Wa badlu salaami lilcaalam, inaad salaanta aad caalamka ku faafiso ood caalamkao dhan gaadhsiiso. Walinfaaqu min aliqtaar, walinfaaqu, inaad bixiso, min aliqtaari, waqtiga aad faqiirka tahay, aad baahan tahay, waxa yar ee jeebkaaga ku jira inaad wax ka bixiso. Bal saddexdan dib ugu noqo. Alinsaafu min nafsik, Macnaheedu waa maxay? Waa inaad ka baxdo anaaniyada. Aniga, anigaa jecel, anigaa doonaya, anigaa sida samaynaya, anaa kan kala samaynaya. Dhammaanteen waynu ku tilmaamanahay. Waa in haddii aad doonayso qalbigaaga inuu iimaanku fadhiisto, aad ka baxdo anaaniyada oo cadaaladda naftaada aad ka bilowdo. Waa inaad qofkani siduu doonayo inaad, yani sidaad jeceshahay inuu qofkani kuula dhaqmo, inaad adiguna ula dhaqanto, inaad adigu marka hore bixiso khayrka, inaad adigu marka hore bixiso wanaagga, inaad adigu marka hore bixiso jacaylka, inaad adigu marka hore bixiso wax kasta oo qofkan xidhiidhkiina aad ku wanaajinaysaan ama xidhiidhkiinu aad ku wanaagsanaanayo. Waa inaad adigu marka hore bixiso. Adigu marka hore badkayskeen oo miiska soo dhig wax kasta oo aad jeceshahay inaad ka hesho qofkan isaga ah. Waa maxay? Al insaafu min nafsi. Adigu marka hore cadaaladda naftaada ka soo qaad. Wa badlu salaami lilcaalam. Qodobka labaad waa in caalamka salaanta la gaarsiiyo. Salaanta iyo yani sharciga islaamka in caalamka la gaarsiiyo. Qof kastoo kaasoo horbaxa waa inaad si kaliya laaba salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Walinfaaqu min aliqtaar. Waqtiga aad baahan tahay ee 100 shilinba jeebkaaga ku jiro, 100-kaa inaad kala qaybiso oo qofkan 50-ka u baahanee kaasii liita aad siiso. Waana waqtiga ay sadaqadu ugu khayrka badan tahay, ay ugu wanaagsan tahay, oo nabigaa inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan maa axaadiis kalena nebigu waa inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam sadaqada ugu khayrka badani inay tahay taad bixiso waqtiga aad yacni u baahan tahay ee weliba aad lex jeclaynayso. Waxaa laga yaabaa in iminka $100 aad hayso, $100-kaa ciidda inaad doonaysa inaad ubadkaaga ku ciidsiiso. Waxaa laga yaabaa jaarkaagii inaanay ciidba haysan, in jaarkaagii ay dhibaataysan yihiin, in qof ka mida xanuunsan yahay, in jaarkaa uu dhibaataysan yahay, in waalidkaa ay dhibaataysan yihiin, in yacni qaraabadaadii qaar ka mida ay dhibaataysan yihiin. Waa in adigu waxaad haysato oo aad ugu talagashay in ubadkaagan iyo ooridaadan iyo ehelkaagan oo weliba aan iyaga wada gaadhayn, intaad iyaga bar ka qaado aad siiso dadka aadka ugu sii baahi badan. Markaasa Ilaahay subxaana watacaala kaa raali noqonaya, iimaankaagina au dhammaystirmaya. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، isagii abiiba Ilaahay raaliha ka noqday، أن رجلا baa nabi سأل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ قال: تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. Bal xadiiskan kalena uu fiirso. Cabdullahi bni Cumar baa soo warinaya, isagiyo aabihiiba laba saxaabi bay ahaayeen, Ilaahay ha ka raali noqdee. Ana rajulan buu yihi Cabdulaahi, nin baa sa'ala nabiy calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu weydiiyey su-aashan. Waa su-aashay: أي الإسلام خير? Nebi Maxamedow, islaamka acmaasha ugu khayrka badan bal noo sheeg, camalada ugu khayrka badan ee islaamka ku jira ee aanu samayno bal noo sheeg. Qaala, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: tudcimu acaam, masaakiinta quudi. Ma doonaysaa inaan kuu sheego camalka ugu khayrka badan ee qofka muslimkii sameeyo? Tudcimu acaam, masaakiinta quudi, wa taqra'u salaam, salaantana akhri oo dadka salaam oo salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum, dadkana salaanta gaadhsii, calaa man carafta waman lam tacrif, mid aad garanaysa iyo mid aanad garanaynba salaanta gaadhsii. Waa kuwaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam camalada ugu khayrka badan ee aan kuu sheegaya. Waa inaad salaanta badiso iyo inaad sadaqada badiso, labadaasi ma kala harayaan. Xadiiskii horena waynu kusoo marnay saddexda ugu yacni qofka iimaankiisu au ku dhammaystirmo inay tahay ama inay ku jirtay inuu sadaqo bixiyo iyo inuu salaanta badiyo. Salaanta oo la badiyo iyo sadaqada oo la bixiyaana waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka muuminka Ilaahay kaga raali noqdo. Kayfa yarudda asalaama cala alkaafiri idaa sallama? Kayfa yaruddu assalaam, sideebaad yacni uga fal celinaysaa cala alkaafiri idaa sallama? Qofkii kaafir ahaa haddii uu ku salaamo, maxaad ugu fal celinaysaa? Maxaad ugu jawaabaysaa? Idaa sallama calaykum ahlu lkitaabi faquuluu, nabigu wuxuu yihi haddii ahlulkitaabku ay idin salaamaan, waa gaaladii, waa reer Bani Israa'iil, Yahuud iyo Nasaare, hadday idin salaamaan maxaad odhanaysaan? Wacalaykum, korkiina ha ahaato. Haddii au si caadiya kuu salaamayna, wacalaykum baad tidhoo, dee wanaag baad isagana wanaaggii au Ilaahay kuu baryay baad isagana Ilaahay u bariday. Ilaan wanaaggaad Ilaahay u baryaysaa waa inuu Ilaahay xaqa garadsiiyo oo au hanuuno oo au noqdo qof muslina. Haddii au sidii nebiga kuu munaafaqadeeyo, waayo nebiga qaar baa calayhi salaatu wasalaam u munaafiqadeeyay iyadoo Caaisha ay garab fadhido. Markaasay intay afka yani moodsiiyeen oo nebiguna uu ka horeeya Eryada suuqa waxaa ka mid ah hebel baa waan kaa horeeya. Yani nebiguna uu ka horreeyay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhahdeen assalaamu calaykum, geeri korkaaga ha ahaato. Waayo kelmadda saam oo laamka marka assalaam marka laamka laga reebo waa geeri weeyaan. Assaamu calaykum, geeri korkaaga ha ahaato. Nebigu khabiir buu ahaayo, wuxuu ku yihi wacalaykum, idinkana korkiina ha ahaato. Caaishaa markaa cadhootay oo kan oo nebiga la hadashay, nebiga ilaahu maanad maqlin waxna waxay ku leeyihiin maxay, oo cadhootay. Markaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Caaisha isdeji, kelmaddan ku yidhi miyaanad maqlin? Oo maxaad ku tidhi? Wacalaykum, iyagana geeri korkooga ha ahaato. Way Nebi Maxamed baaba ducadiisa la ajiibayaayo, kuwaasi kuwo adduunka sii joogaya ma aha. Ducada 110aad, ducaau siyaaxi diiki wa nahiiq alximaar. Diigu marka uu qayliyo, dameerkuna uu dhawaaqo ama madaaro. Dameerka madaar baa la soomaaliga waaweyn weeyaan, ama uu dhawaaqo. Kelmadda madaar waxaan ka faa'iidaystay Sheekh Maxamed Ismaaciil, isagoo yani ka warramaya ayuu wuxuu yidhi nahiiq alximaar waa maxay? Kelmadda nahiiq waa madaar, inuu madaaro, dhawaaqo. Oo carabigu dee waa luqad aada u ballaadhan oo weliba aada u qaniya oo luqad hodana weeyaan. Iminka bal eeg, siyaaxi diig waa dhawaqii diiga, diigeenna caadiga ah ee dee digaagada la socda. Nahiiq alximaarna waa maxay? Waxa weeyaan waa madaar. Kelmadda nahiiq oo codkii dameerkana kelmad gaara loo adeegsaday, codkii diigana kelmad gaara loo adeegsaday. Markaa qofku muxuu odhanayaa? Idaa samictum buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam siyaaxa diikati fas'aluu allaha min fadli fainahaa ra'at malakan, waidaa samictum nahiiqa alximaari fatacawuduu billahi min ashaydaani fainahu ra'aa shaydaanan. Bal eeg haddaba, idaa samictum markaad maqashaan siyaaxa diika, diiggiioo ciyaya oo dhawaaqaya oo ka aroorta hore dhawaaqa markaad maqashaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, fas'alu allaha min fadli, ilaahay fadligiisa weydiista, fa inahaa ra'at malakan, waxay aragtay malag. Ilaahay deeqdiisa weydiiso, rabbana aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar, oo inta ugu kooban oo khayr adduunye iyo mid aakhiraba aad ilaahay ku weydiisanayso. Waidaa samictum nahiiqa alximaar, dameerkiioo qayliyaad aragtay oo balaayo halkaa kasii daynaya, fatacawuduu billahi min ashaytaan, shaydaan ilaahay ka magan gala, fainahu ra'aa shaytaan, fainahu ra'aa shaydaana, shaydaan buu arkay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaad ilaahay shaydaan ka magan gasho. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim baad odhanaysaa dameer qaylidii markaad aragto. Ducaau nibaaxi alkilaabi billeyl. Bal eygiina iyadna kelmad cusub baa loo adeegsaday, waa nibaax alkilaab, waa qaninimada, yani luqada carabiga ayay tilmaamaysa. Waa ducada aad ka akhrisanayso marka uu eygu qayliyo, ilan iyaduna waa qaylo ay bileyl, weliba goor habeena. Idaa samictum nubaaxa alkilaabi wa nahiiqa alximaari bileyli fatacawuduu billahi minhuna fainahuna yarayna maa laa tarawn. Xadiiskan Abi Daawuud buu ku yaalaa, Imaam Albanina waa saxiixiye, waana xadiis saxiixa weeyaan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, idaa samictum nubaaxa alkilaabi wa nahiiqa alximaar, markaad labadaa cidooda maqashaan, ayga iyo dameerka cidiisa markaad maqashaan, bileyli goor habeena, fatacawuduu billaahi minhunna, ilaahay ka magan gala, yani minhunna iyaga shaydaan baad ilaahay ka magan galaysaa, fa inahunna iyagu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam yarayna waxay arkeen maa laa taraw, waxaydaan idinku arkayn ayay arkayaane, ilaahay shaydaan ka magan gala. Adducaau liman sababtahu, qofkii aad cayday, ilan bani aadam baa to khalad baa kaa dhacaya, qof baad caydood ku dambaabtay ama aad ku xadgudubtay, maxaad ku odhanaysaa? Qaala nabiyu sala allahu caleyhi wasalam, nabigu wuxuu yihi allahuma ayuma mu'minin sababtuhu fajcal dalika lahu qurbatan ilayka yowma alqiyaama. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim buu wariyeen, waa xadiis yani saxiixa weeyaan. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, allaahuma ilaahayow, fa ayumaa mu'minin sababtuhu, ilaahayow mu'min kasta oo aan afkayga wuxuu ku geysto oo aan yani ceebeeyo ama aan dhibaateeyo ama aan caayo, fajcal dalika lahu qurbatan, ilaahayow waxaad yani caydaa iyada ah sababteeda waxaad uga yeeshaa qurbatan, u dhowaansho, ilayka oo adiga kuu dhowaado, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Ilaahayow dhibaatadii maalinta aan u geystay sababteeda ilaahayow ka yeel mid agtaada u dhowaanaya. Macnaheedu waa maxay? Yani ducadanaad akhrisanaysaa, qof baad cayday, maxaad ugu ducaynaysaa? Allaahuma yaa rabbi, allahuma ajcal, yani allaahuma inii sababtu hada alcabd, yani hebelkii aad cayday baad magacaabaysaa ama niyadaabaad ku haysataa. Maxaad marka ugu ducaynaysaa? Allaahuma fajcal dalika, allaahuma fajcal sabii dalika lahu qurbatan ilayka yowma alqiyaama. Ilaahayow waxaad ka yeeshaa Qurbo iyo u dhowaansho xaggaaga uu kuu dhowaado maalinta qiyaamaha ee cid cid badbaadinaysaaba aanay jirin. Maa yaquulu lmuslimu idaa madaxa almuslima? Haddii midkiin au midka kale ammaanayo, muxuu odhanayaa? Inagu ammaanta aad baynu ugu talax tagnaa, caydana aad baynu ugu talax tagnaa. Qofka aynu doonayna inaynu ammaanana waynu ammaanaa, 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 ilaa aynu kasoo saarno qof yaroo malaga oo beri toolana ninkiioo isku kaajay unbaa la arkayaayo wixii lagu ammaanaya waxaan ahayn lagala kulmay. Marka qofka la doonayay in la ceebeeyo oo la dhaleeceeyana waynu caynaa oo baallahaynu ka rifnaayo, shaarkaynu ka jeexjeexnaayo, nijaas baynu ka dhignaa. Labadaasiba ma wanaagsana. Bal diinteennu yani dariiqa ayna barayso iyo wadada ayna tusayso aynu eegno. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana axadukum maadixan saaxibahu laa maxaalatan falyaqul axsibu fulanan wallahu xasiibuhu walaa uzaki cala Allahi axadan axsibuhu in kaana yaclamu dalika kada wakada wakada. Muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Xadiiskani wuxuu ku jiraa Imaam Muslim baa soo wariyey saxiixiisa. Wuxuu yihi nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana axadukum maadixan, midkiin haddii au midkiin ammaanayo, idaa kaana axadukum, haddii midkiin au yahay, maadixan, mid ammaanaya, saaxibahu, saaxiibkii, yani walaalkaabaad ammaanaysaa, waxbaa lagu weydiiyey: war ninkii hebel ahaa hawl baa iga soo gashaye, bal walaal iiga waran. Laa maxaalata, waanaad ka maarmi weyday, yacni inaad qofkaa wax ka sheegto oo wixii lagaa weydiiyey aad wax ka sheegto ood ammaanto, yacni laga maarmaan bay noqotay. Falyaqul, ha yidhaahdo, axsibu fulaanan, war ninkaa fulaana, ninkaa Cabdulaahi, ninkaa Cumara, ninkaa yani hebela, ama gabadhaa Caaisha iyo gabadhaa Faadumo ah, waan u malaynayaa inuu qofkaasi qof khayr qaba yahay. Wallaahu, Ilaahay baana, xasiibuhu, Ilaahay baa dee qofkaa arrinkiisa og, anigu warkama hayo, laakiin anigu saasaan u malaynayaa. Walaa usakii cala Allaahi, Ilaahayna wuu ammaani maayo, axadan, cidna, cidna Ilaahay wuu ammaani maayo. Muxuu ku soo gaabsanayaa hadalkiisa? Axsibuhu, waxaan u malaynayaa, in kaana yaclamu daalika, haddii uu og yahay oo arrin khayra qofkan uu ku og yahay, muxuu odhanayaa? Axsibuhu, waxaan u malaynayaa, annahu yani kaana shaksan latiifan, kaana shaksan yani shariifan, kaana shaksan yani dayiban, inuu qof wanaagsan yahay, inuu qof yani deeqsi yahay, inuu qof akhlaaq badan yahay, inuu qof kana yahay, inuu qof kana yahay. Qofki yani sidaas wuu ammaanaya, laakiin muxuu marka horeba kasoo yani kasoo maxaa la odhan jiraa, uu kasoo baaraandegayaa inuu yidhaahdo axsibu marka horeba. Laakiin muxuu odhanayaa? Axsibu fulaanan wallahu xasiibuhu, waranuu sidaasaan u malaynaya, laakiin ninkan arrinkiisa Allaa og. Walaa uzaki cala Allaahi axadan, Ilaahayna qof u ammaani maayo. Qof walba Ilaahay baa sirtiisa iyo yani arrimihiisa u hooseeya aqoon u leh. Waananu ninkan Ilaahay u ammaani maaye, laakiin waa nin aan sidaa iyo sidaa iyo sidaa u malaynay. Marka qofka muslimkaa waxaa looga wanaagsan yahay inuu yani ammaanta ku talax tago. Qofkani waa mu'min, waa muslim, dembi baa ka dhici karaa, dabadaa waxbuu noqon karaa, dabeecada aanad ku ogeyn baa kusoo bixi karta. Waayo qof walba sirtiisa iyo qalbiga waxa ku haysta Ilaahay unbaa og, cid kale ma oga. Marka adigu ha ku dambaabin, ha ku talax tegin, intaa nebigu kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayuunbaad ka qaadanaysaa. Oo maxaya? Idaa kaana axadukum maadixan saaxibahu laa maxaala, haddii uu ka maarmi waayo midkiin inuu walaalkii ammaano, falyaqul, ha yidhaahda buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: axsibu fulaanan wallahu xasiibuhu walaa usaki cala Allahi axadan. War ninkaa hebel waxaan u malaynaya inuu nin khayr qaba yahay, inuu nin wanaagsan yahay, inuu nin sidaas yahay, waan u malaynaya. Kelmaddu adeegsanaya waa taa, taasuu sharcigu ogol yahay. Wallaahu xasiibuhu, Ilaahay baa laakiin og ninkan, Ilaahay baa yani arrinkiisa iyo dee arrimihiisa la socda. Walaa usaki cala Allaahi axadan, qofna Ilaahay u ammaani maayo anigu, laakiin ninkan hebela anigu waxaan ku aqaanaa inuu yahay qof sidaasa iyo sidaasa iyo sidaas. Marka muxuu ihi? Maa yaquulu lmuslimu idaa zukiya, waxa uu odhanayo qofku haddii la ammaano. Marka lagu ammaano, ila waa qof CV loo xareeyey baa tay, hebel baa ku ammaanay, shirkad hebel baa ku ammaantay, yani sheekhaagi baa ku ammaanay, maamulahaagii iyo mudiirkaagii baa ku ammaanay, qof CV loo xareeyey baa tahay oo yani arrimihii loo toosiyey.
De inaga xaggeena laysma ammaane, ama caaqilka ama suldaanku baa gacanta ku qabanayo ina reer hebel unbaa tahay. Marka dee haddaad doonto mujrimka adduunka ugu weyn baa tahay, laakiin ammaanta qureed u baahan tahay maanta waxa weeye inuu caaqilkaagu yani caaqilkaaga aad wadato, ama yani dee miisaaniyadaba reerkiina waxaad ku leedahay aad adigu isku soo sharaxdo. Waayo dowladda maaha dowlad loo siman yahay oo qofka aqoontiisa iyo uu ku tegayo iyo ama dee khayraadka dalka yaalaba. Qabaa'il badanna way ku dulman yihiin, dad fara badanna yani hantidii ummadda waxay ku haystaan xoog iyo bilaash iyo yani xaq aanay u lahayn, oo nin walba CV beena u xaraysan. Waxalla waxaa dowladda ka shaqeeya in yaroo Ilaahay ka badbaadiye mooyaane oo aqoontooda meesha ku joogay, nin walba CV beena u xaraysan. Marka yani haddii lagu ammaano oo CV lagu xareeyo, adiguna haysqaadqaadin bay diinta ku leedahay. Maxaad odhanaysaa? Waxaad odhanaysaa xadiiskan Bukhaari ku jira, Adabulmufradku xadiiskana ku jira, muxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam? Allahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun waqfir lii maa laa yaclamuun wajcalnii khayran mima yadunnuun. Allaahuma laa tu'aakhidnii, Ilaahayow hay qabanin baad odhanaysaa, bimaa yaquuluun, waxay leeyihiin. Ila waa lagu ammaanay, waa hebel, waa kan, waa kan, waa kan. Marka waxaad leedahay Ilaahay waxay leeyihiin hay qaban, waqfir lii maa laa yaclamuun, Ilaahay waxaanay ogeyn. Ila waa bani aadamoo kuma daalacan karaan qalbigaagan waxa ku jira, adiga iyo Ilaahay unbaa is og. Ha ku yidhaahdo waa hebel, uu sharaf badan yahay, uu khayr badan yahay, waa kan, laakiin qalbigaaga Ilaahay unbaa ku og. Waqfir lii, Ilaahay waxaad ii dembi dhaafta, maa laa yaclamuun, waxaanay ogeyn. Wajcalnii khayran, Ilaahay waxaad khayr iga dhigtaa, mimaa yadunnuun, waxay iga fisheen ay iga malaysteenna Ilaahay khayr ka dhig. Ila waxa lagaa maleeyey oo yani lagugu ammaanay wanaag iyo khayr, Ilaahay wanaag iyo khayrkana iiga dhig baad leedahay Ilaahay oo khayr. Marka insha Allahu tacaala xalqadeenna 23aadna halkaas ayaynu ku gabagabeynaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Waxay noo hadhay kitaabka ilaa laba xalqadood, saddex xalqadood meelahaasi, haddii Ilaahay qadaro, iyo gabagabadii. Aad baad mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.